Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug boqolaal shacab ah kula tukaday salaada ciidda. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Cali Daahir Ciid, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Galmudug Mudane Degta Maxamed Nuur Gacal, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug, maamulka caasimadda Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa salaada ciidda ku tukaday gudaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Duqa caasimadda Galmudug ayaa guran goobta ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta meel ay joogaanba u tahniyadeeyo maalinkan Ilaahay nala soo kulmiyey oo maalin weyn ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel ay joogto iyo dadka muslimiintaaba hambalyaan leeyahay maanta, gaar ahaan dadka reer Galmudug meel ay joogaanba, madaxdeenna, wasiiradeenna, golaheenna baarlamaanka, shaqaalaha, agaasimayaalka ciidamada, saraakiisha, dhammaan shacabkeenna waxaan leenahay maanta hambalyo, maalin weyn oo Ilaahay nala soo kulmiyey. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa inuu nabad maalinkan maalinkeeda kale iyo idminaan iyo xasillooni oo nagu gaarsiiyo.
Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Galmudug oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay in bulshada dowladda Galmudug sanadkan iyo sanadkii hore ay u kala duwan tahay, islamarkaasna midnabo, nabad iyo horumar ay hiigsanayaan, arrintaasna ay tahay niyad wanaag wanaagsan.
Ciiddan waxay timiday ayadoo nooga rajo fiican, nooga wanaagsan, nooga mustaqbal fiican ciiddii ka horraysay. Waxaan iskula dardaarmaynaa nabadda maanta aan haysanno iyo nicmada aan haysanno iyo midnimada aan haysanno inaynan gadaal uga laaban, oon hore ugu soconno, oon ka daba tagno khayrkayna. Waa ka daba tegi karnaa, waana dhaafi karnaaye, oo aan meesha aan maanta joogno ciidda soo socoto aan ku xisaabtanno maxaa noo qabsamay sanadkii lasoo dhaafay, maxaana noo dhiman. Inta maanta aan haysanno oo bilow fiicana inaan hore uga sii soconno. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa ummadda Galmudug say xukuumad iyo shacab iyo baarlamaan ku leedahay iyo mas-uuliyiinba.